Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada toddobaadkan ood ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamij aanu ka diyaarinay dugsiga farsamada gacanta ee Halbeeg Technical Institute ee magaalada Burco, oo ah dugsi lagu barto qeybaha kala duwan ee xirfadda farsamada gacantu. Waxay qeyb weyn ka qaadataa horumarka shakhsiga, ta qoyska iyo ta qarankaba. Wadan kasta horumarkiisa dhaqaale waxa uu ku xidhan yahay inta uu dadkiisu barto farsamada gacanta. Ardayda dugsiga farsamada gacanta ee Halbeeg Technical Institute ee magaalada Burco ayaanu ku booqanay dugsiga iyagoo ku guda jira cashiradooda maalinlaha ay ku qaataan dugsigaasi. Waxaana inooga warbixiyey dugsiga iyo taariikhda la asaasay iyo waxa uu bixiyo maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco, Injineer Cabdixakiin Axmed Maxamed Dowlad.
Halbeeg waa dugsi lagu barto qeybaha kala duwan ee xirfadaha farsamada gacanta, ay ka mid yihiin makaanikada iyo dabka baabuurta, laydhka, solarta, electronicska, biyogelinta, dhismaha iyo dawaarka. Dugsiga Halbeeg waxaa la asaasay bishii sagaalaad 2021-ka, kadib markaanu aragnay baahida loo qabo farsamada gacanta guud ahaan wadanka, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaanu isku daynay inaanu asaasino dugsigan. Ujeedooyinka ugu muhiimsan aan dugsiga u asaasnay waxaa ka mid ah: kow, inuu dhalinyarada u abuuro fursad ay ku baran karaan xirfadaha farsamada gacanta si ay ugu shaqaystaan naftooda iyo qoyskooda iyo qarankoodana ay ugu anfacaan, inuu qeyb weyn ka qaato shaqo abuurka dhalinyarada.
Dugsiga Halbeeg ayaa noqday dugsi ka dhex muuqday gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, oo muddadii yarayd uu jiray aada looga faa'iiday, arday badanna ay ka aflaxeen, qaarkoodna ay u shaqeeyeen shirkadaha waaweyn ee dalka, halka qaarkoodna ay iyagu furteen meherada ay leeyihiin, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a ardaydii ka aflaxay dugsigaasi ay noqdeen kuwa si maalinlaha ugu shaqaysta xirfadii ay ka barteen dugsigaasi. Waa kuwan qaar ka mid a ardayda dhigta dugsiga Halbeeg oo fariin u diraya dhigooda, uga warramaya aqoontii ay ku barteen dugsigani.
Sida halkan inooga muuqata waa gurigii oo dhammaystiran. Halkan waxaad ku aragtaan waa saacaddii. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalla waa breakerkii oo dhammaantood kii wada maamulayay ah. Sidoo kale halkan waxaa inagu xidhan, maxay ahayd, wax loo yaqaano jeliskii. Waxaa ku yaalloo kale wax loo yaqaano trigankii oo aan saddex laambadood ku maamulayno, sida halkan inooga muuqata. Sidoo kale waxaa ku xidhan sokodadii oo kala duduwan iyo, maxay ahayd, guluubadii iyaguna kala duduwan, sida bigwacdan oo kale. Intaasuu ka kooban yahay jeliskii. Isaga waxaan ka maamulaynaa halkan, waa ka sida halkan idinka muuqata. Marka waa gurigii oo dhammaystiran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anuu magacaygu yahay Suleymaan Farxaan Ciise, ka mid ah ardayda laydhka. Halkan waxaan ugu yar sharaxayaa qayb ku saabsan solarta. Halkan waxaa inoo yaalla saddex panel. Saddexdan waxay u xidhan yihiin hab serial ah oo ay isku taxan yihiin. Saddexdan marka la isku taxo, xadhka laba xadhig baa laga qaadanayaa oo loo yaqaano plus iyo minus. Labada xadhig gudahay gelayaan. Gudaha markayn gallo, inverter charge controller bay ku xidhmayaan. Labadii xadhig panelada ka yimi waxay soo gelayaan charge controllerkan. Charge controllerka wuxuu leeyahay lix god. Laba god oo ka mida ku xidhmayaan oo pluskii minuskii labadii xadhiga. Charge controllerka haddaan yar sharaxo, charge controllerka wuxuu qabanayaa un wuxuu inoo kala maamulayaa dabkii ka imanaya paneliska iyo dabkii bayteriga. Tusaale ahaan, haddii dab badan uu bayterigu buuxsamo, si aan dabku ugu sii socon ayuu ka jarayaa, ama dabkiis markuu paneliska si aanu dabkii panelka dib ugu noqon. Isagu shaqadu intaas inoo qabanaysaa. Labadii xadhig ee ka yimi panelku markay halkan galaan, laba xadhig baa ka imanaya oo bayteriga iyagoo aadaya oo dabaynaya bayteriga, dabku guraya. Lixdii god laba godoo ka mid waxay noqonayaan iyagu waa DC, load DC-ga bay qaadayaan oo dabkiiba DC ahaan looga isticmaalaya. Bayteriga marka dab ku dhaco waxaa inoogu xidhmayaa inverterkan. Inverterkan shaqadiisu wax weeyaan inuu dabkii DC-ga ahaa ee solarta aynu ku haynay inuu inoogu bedelo AC. Tusaale ahaan, hadda gurigan waxaa ku wire garaysan wires dhammaystiran oo aynu isticmaalayno oo xadhkaan guruubadana. Guruubadan waa dabkan aynu ka keennay solarta oo loo bedelay DC oo inverterka inoo bedelay. Dabku markuu halkan joogo inverterka wanaag ka yaallo waa DC, laakiin markuu xaggan uga soo baxo xadhkan qalabkan inverterka la dhaho ayaa inoo bedelaya.
Runtii waxaan imi halkan anigoon, waxa weeye, laba xirfadood baan ka bartaa, electricity iyo electroniga. Runtii anigoon midna ka garanayn, waxa weeye, haddaan tusaale inoo soo qaato electricity-ga, Waxaa ugu yar in qofku waxa weeye gulub uu bedelan karayo. Runtii midh kama aqoon, maantana meel fiican ban maasha Allah ka maraya. Marka runtii si fiican bay noogu dhigeen. Waxaan kaloo fariin halkan uga dirayaa ardayda waxa weeye Somaliland ku dhaqan, gaar ahaan kuwa kusii dhaqan gobolka Togdheer, oo aan leeyahay waxa weeye runtii waxa weeye halkan waxaad ugu imaanaysaan farsamo waxa weeyaan gacan oo tayo leh, qofkii u baahan inuu waxa weeye barto. Marka waxaan leeyahay qofkii doonaya inuu ka faa'iidaysto, runtii halkan waxaad ugu imaanaysaa macallimiin waxa weeyaan tayo fiican waxa weeyaan iyo siday wax kuu barayaanba ay waxa weeyaan tahay runtii si wanaagsan. Marka anigu waxaan kula talin lahaa qof kasta oo weliba ardayda waxaan la hadlayaa dugsiyada sare ka baxay iyo ardayda waxa weeyaan jaamacadaha dhigta, oo runtii waxa weeye mas'uuliyad ay fuusho markay halkaas soo gaadhaan, oo dee waxa weeye guri iyo shaqo iyo wax looga baahan yahay. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay waxa weeye ay farsamadoodii iska dhisaan, iyaga oo runtii dee waxa weeye waxbarashadoodii kala wata ayaa ay tan kalena waxa weeyaan ka faa'iidaysan karayaan. Iminka tusaale ahaan anigu dee waxa weeyaan xilliyada kale habeenkii casarkii oo kale dee waxa weeyaan waxbarashadeeda kale aan iska wataa, hadday mid diini tahay iyo hadday mid maadiya tahay, subaxii oo kale iyo duhurkiina dee waxa weeye tan waxa weeye farsamada gacanta ayaan wataa. Marka qof kastaba waxaan kugula talin lahaa oo weliba dhalinyarada waxa weeyaan ay waxa weeyaan ka jirto dalkeena, iyadoo weliba gobolka Togdheer ay kasii jirto waxa weeye shaqo la'aan baahsani, inay waxa weeyaan halkii ay waxa weeyaan shaqada ka bilaabi lahaayeen, weliba shaqo aan waxa weeye aanay ahayn waxa weeyaan loo shaqeeyo aanay ahayn.
Magacaygu waa Cabdicaas Cali Diiriye. Waxaan ahay mid ka mid ah ardayda dhigata dugsiga farsamada gacanta ee Halbeeg, khaasatan kuliyaddan korontada. Muddadii aanu soo bilownay xirfaddan aanu ka baranno dugsigan waxay ahayd muddo half year ama 6 bilood. 6daa bilood ama half yearka waxaan ku taamayaa oo aan xaqiijiyey mid ka mid ah hadafyada waxa weeyaan nolosha ka lahaa, oo ah inaan skill iyo khaasa aan barto. Xirfadduna run ahaantii aad bay wanaagsan tahay. Run ahaantii theory badan baan dee soo dhiganay, hadday tahay 12 sano iskuula, 4 sano ama 3 sano dambe oo jaamacada. Intaa marka laga yimaado, waxaa qurux badan oo wanaagsan inaad nolosha dhinac kale ka istaagi karto oo aad samaysan karto xirfad adiga kuu khaasa. Markaas sidaa awgeed qof kastoo dhallinyaro ah oo jooga gobolka ama magaalada Burco waxaan ugu baaqayaa inuu yimaado dugsiga farsamada gacanta ee Halbeeg ama dugsiga farsamo gacmeed ee ugu dhow gobolka.
Shakhsi ahaan markaan u gudbo, markii aan halkan imid waxba maan garanaynin oo calaashaan waxba maan aqoonin. Xirfadaan bartana waa xirfadda dawaarka, aqoon badanna maanan lahayn, laakiin markii aan halkan imi waxaan ka faa'iiday waxyaalo aad u fara badan, hadday noqoto bahashan oo mashiinkan dawaarka oo wax fara badanna laga baray, sidoo kalena maryaha dhisaynada jarjarkii hadday noqoto iyo cabiraadii oo nala baray, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba.
Halkan waxaan ka koobannahay arday dhigata Halbeeg, iskuulka farsamada Halbeeg. Marka insha Allah hadda muddo 2 bilood ah ayaanu halkan dhiganaa insha Allah ilahay idinkiisa. Markaanu nimidde waxaan isku ahayn xoogsato kuli ah. Maantana insha Allah biidni Illahi tacaala saad aragtaanba ee qasabadahan iyo howlahan shaqada ee farsamada gacanta ee biyogelinta ayanu baranaa insha Allah. Wax badanna waa nooga bilowban insha Allah biidinka Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu maarata insha Allah wixii hadda ka dambeeya haddaanu sii wadno inaanu dee insha Allah noqonno shirkad isku duuban oo maaragtay ka shaqaysa wakaaladda biyaha insha Allah.
Halkani waa dugsigii Halbeeg Technical Institute. Markaa maanta waxaanu soo bandhiganaa dabkii gaadhiga oo markaanu diyaarinay qaybo ka koobnaa oo dhammaystiran, markaasoo boodhadan markaa lagu diyaariyey layrkii gaadhiga markaa oo sidiisii u xidhan, markaa aan wax tallaala lahayn. Markaa balse u shaqaynayaan baynu isla eegaynaa insha Allah. Kuwani markaa waxaa weeye indhihii gaadhigu uu ku soconayey, markaa high beamki markaa weye indhihii markaa uu gaadhigu ku soconayey. Kuwana markaa waa indhihii hoose, markaa fog lightkii. Sidoo kale istoobadina markaa waa inoo baxayaan. Haddii aynu ka gudubno kuwan faranjooyinka baynu iyagana eegaynaa. Markaa labadii dacal faranjooyinkana markaa way inoo shaqaynayaan. Markaa faranjooyinkana dacalka kale markaa sidaasi la mida ayuu markaa u shaqaynayaa. Sidoo kale markaa waxaa inoo xidhan isaguna reefiski, markaa guloobkii dambe ee reefiska. Kuwana markaa waa guloobkii dambe ee reefiska wey. Waxaa isaguna sidoo kale inoo xidhan maxay? Hoonkii gaadhiga ayaa isna inoo xidhan oo shaqaynaya, hoonkii gaadhiga oo shaqaynaya.
Horta markii hore maxay ahayd tolay, markaan meesha imananay waxaan ahayn dee dad maxay tolay aan cilmiga makaaniga wax allaala waxay ka garanayaan aanay sii jirin. Maxay tolay keliya ta garanaya intaa yaree caanka ah gaadhiga, maxay tolay si uu istaago iyo sida loo dhaqaajiyo bis.
Iminkana da waxaan nahay, maxay tolay, rag maxay tolay dhisan oo maxay tolay macallimiin fiican helay oo maxay tolay dee practicalkii helay, oo waxaan dheeg taagan iminka waa hajiinkii isagoon gaariga ku jirin ayaan maxay tolay istaanay. Iminkana da waxaan nahay maxay tolay rag dee gaarigii ka shaqayn kara oo dee lagu aamini karo, weliba dee saas cilmi badan noogu sii dhiman yahay oo aan weli aan ku guda jirno aanase dhammayn. Mid kalena waan leeyahay, waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka, horta wax shaqa la'aan la dhahaa ma jirto. Waxa jirta maxay tolay xirfad la'aan baa jirta. Xirfadda kaale ka faa'iidaysta. Maxay tolay wadamada dee horu maray, maxay tolay xirfadda makaanigu waa xirfadaha ugu qaalisan weeyaan. Innaguna waxaan u naqaanaa maxay tolay dadka nolosha ka dhacay ee maxay tolay iskuullada dee dhaafeen dee inay ka shaqeeyaan. Annagoo intan meesha makaaniga wada dhigta badankoodu dee rag jaamiciyiin iskuulla ka soo baxay, dee haddana iyagoo saas ayay haddana cilmigii kale baranayaan.
Anigu waxaan ahay arday la dhaho Cabdiqani Axmed Maxamed, iskuulka Halbeega Burco dhigta, gaar ahaana ka dhigta makaaniga. Kolley haddaan saddex qodob oo keliya ka dhaho, midda kood waxa weeye, sidee baan ahaa ka hor intaan soo gelin makaaniga, sidee baan hadda ahay? Ka hor waxaan ahaa mid inta commonka on garanaya, balse hadda waxaan ahay nin garanaya shirkadaha soo saara gaari kasta iyo maxaa heeday ciladaha ku yimaada, qaabka u shaqeeyo iyo qaabka loo xaliyo badankooda. Xirfaddu waa waxa uu nebigu nagu baraarujiyey ee ah faqriga in lagula dagaalamo. Taas waa taa. Ta kalena waxaa leeyahay, maadaama dhallinyaro aan nahay, aan xirfadna ka soo baxnay, waxaan u baahan nahay in maxaa heeday dowladdeesan wax u gashanano, iyaduna wax noo gashtaan, aan qabyaalad lagu qiimeyn, qof iyo aqoontiisa lagu qiimeeyo. Waan u fadhinaa maxaa heeday dowladda iyo maxaa heeday hay'adahaba inay maxaa heeday ardaydeeda howlgeliyaan. Anoo afka ardayda ku hadlaya.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye.
Maamulaha dugsiga farsamada gacanta Burco, Injineer Cabdixakiin Axmed Maxamed Dowlad, oo mar kale sharaxay xidhiidhka kala dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha, waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha kala shaqeeya horumarinta waxbarashada waxaa naga dhexeeya xiriir iyo wada shaqeyn aada u wanaagsan. Hadda waxaanu gacanta ku haynaayo wadnaa program lagu tababaraya 40 arday oo 20 layda iyo 20 makaaniga oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo hay-adda Concern Worldwide iyo dugsiga farsamada gacanta Halbeeg. Runtii si wacan bay waxbarashaduna ugu socotaa.
Dugsiga Halbeeg ayaa waxa uu sidoo kale u sameeya ardayda internship iyo safaro aqoon kororsiya si ay aqoon iyo khibrad dheeraada uga helaan uguna kabaan aqoonta ay ka barteen dugsigaasi. Dugsiga Halbeeg ayaa qayb ka ahaa toddoba hablood oo lagu abaalmariyey shirka heer qaran ee ku saabsanaa horumarinta farsamada gacanta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, kaas oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana dugsigaasi Halbeeg ku matalaysay ardayda Samsam Cabdilaahi Cali oo loo xushay qaybta makaaniga ee heer qaran oo shahaado iyo abaalmarinba lagu guddoonsiiyey.
Waxaan ka mid ahaa anigu ardaydii ku soo biirtay iyadoo dee aan birtan waxba ka aqoonin. Marka anigu birta birun baan u aqaanay. Marka iminkana waxaan ahay qof cilmiga oo birtan kala bartay. Waxaanan ka mid ahaa ardaydii toddobadii hablood ee wasaaradda waxbarashadu barnaamijkii technicalka lagu amaalmariyey maanta dhowto Hargeysa.
Waa kan mar kale maamulaha dugsiga Halbeeg oo fariin u diraya dhallinyarada iyo waalidiinta ardayda dhigata dugsigaasi Halbeeg.
Waddankeenna markaynu eegno, waxaa jira arday badan oo ka soo baxa jaamacadaheena iyo dugsiyadeenna. Haddana waxaa weli jirta oo muuqata baahidii suuqa ee dhanka farsamada gacanta iyo shaqo la-aantii dhalinyarada. Marka haddii dhalinyarada la jahayn lahaa oo ay baran lahaayeen xirfadda farsamada gacanta, dee shaqa abuur bay u noqon lahayd oo way shaqaysan lahaayeen. Adduunkana xilligan la joogo farsamadii gacantu waxay ka mid noqotay baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada, waana wax qof kasta uu u baahan yahay. Waxaa muhiima in markaa aynu si guud ugu baraarugsanaano guud ahaan muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu oo aynu dhalinyarada ku dhiirigelino ayaa runtii muhiim ah. Waxaana muhiima loo shaqeeyuhu inuu dee muhiimad siiyo dadka wadanka u dhashay xirfadii leh oo ay ku aaminaan shaqada halka ay qof ajaanib ah Ay ku maaragtay shaqada u dhiibi lahaayeen. Taasaa aada u qurux badan oo aynu dhallinyaradeenna maaragtay garab istaagno oo wax barno. Taasaa runtii aan soo jeedin lahaa.
Bulshada Somaliland, bishaare ma